Xubno qurba joog ah oo ku kala sugan daafaha adduunka ayaa mucaawino lacagaha soo gaadhsiiyey qoys dhowaan warbaahinta laga baahiyey oo dhammaantood xanuunsanayay, islamarkaasna iskugu darsantay xanuun iyo saboolnimo. Jamaal Cilmi Diiri oo wakiil ka ahaa Mujaahid Cali Maahir Jaamac oo ku sugan dalka Norway ayaa ka soo ururiyey dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ee ku dhaqan isla Norway lacag ugu talagalay qoyskani tabaalaysan oo qayb ka ahayd dad mucaawino soo gaadhsiiyey. Qoyskani ayaa lagu wareejiyey Xaaji Cismaan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cismaan Magaalo oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer oo lacagtaasi badankeeda lagu soo hagaajiyey, islamarkaasna qoyskani wakiil ka ahaa. Qoyskani oo ahaa ilmaha Ibe Maxamuud ayaa iyagu ku sugnaa xaalad duruufeed oo aad u adag, iyadoo dadka deeqdaasi soo gaadhsiiyey iyo magacyadooda iyo meelaha ay joogaan iyo weliba lacagihii la soo gaadhsiiyey tiradeeda warbaahinta u sheegay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jamaal Cilmi Diiriye oo wakiil ka ah Cali Maahir Jaamac, waxa aan halkan guddoonsiinaya lacag uu Mujaahid Cali Maahir Jaamac soo gaadhsiiyey qoyska halkan, laakiin markuu lacagta waxaan ku wareejinaya Cismaan Magaalo isagoo maxayday wakiil ka ah.
Aad baad u mahadsantay Jamaal, lacagtaa isaga ee 1000-ka doolarana waa kaa guddoonnay. Waxaanan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee soo diray lacagta tan ee ma garanaysaaye uu hormuudka ka yahay ninka la yidhaahdo Mujaahid Cali Madheregto, oo ah mujaahidiintii qaaliga ahayd ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland usoo dhaawacantay, isla haddana ay dhaawacdiiyo nabaradiisi ka muuqdaan jirhkiisa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagoo dadkaa ma garanaysa tabaalaysan ka danqaday ee ma garanaysa saddexda shabaab inay waalan yihiin, islaantuna ay jajabantahay, miskaa ka jajaban tahay. Aad iyo aad baa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa ma garanaysaa oo kale oo halka kan aan warbaahinta doonayaa inaan ma garanaysa uga faa'iidaysto oo iyana lacag laigu soo hagaajiyey haddaan ahay Cismaan Cabdiraxmaan Jaamac Cismaan Magaalo, dadka kan aan magacooda akhriyi doono si ay uga arkaan in lacagtii ay gaadhay dadkii halkii loo baahnaa. Waxaana ka mid ah dadkaas oo ugu horeeya dadka lacagta dadkan tabaalaysan kusoo caawiyey Anab Cabdilaahi Jaamac oo $100 ka soo dirtay Norway, iyo Axmed Siciid Guuleed oo $50 ka soo diray Ingiriiska, Ayaan Muuse Yuusuf oo ka soo dirtay Ingiriiska $50, Hodan Maxamed Maxamuud oo Ingiriiska iyana ka soo dirtay $50, iyo Xaliime Maxamed Xuseen oo Finland ka soo dirtay $50, iyo Yuusuf Cabdilaahi Cawad oo Norway ka soo diray $50, iyo Faysal Cabdilaahi Bootaan oo Ingiriiska ka soo diray $60, iyo Idil Cabdilaahi Cabdi oo iyana $50 ka soo dirtay dalka Ingiriiska, iyo Cumar Aadan Maxamed oo $100 ka soo diray Ingiriiska, iyo 50 Jamaal Cabdilaahi Maxamed oo $50 ka soo diray Ingiriiska, Sahra Diiriye Baxnaan oo Norway ka soo dirtay $50, iyo Mustafe Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo Denmark ka soo diray $100, iyo Khadra Cabdilkhadra H Cabdille oo $100 ka soo dirtay United States, waa Imaaraadka Carabta, iyo $100 oo Canab Iimaan Maxamed ka soo dirtay Ingiriiska, iyo Nuure Cayde $50 oo Nuure Caydiid Cabdisaqiir ay ka soo dirtay Canada, $20 oo Ibraahim Cabdulqaadir Cumar uu ka soo diray Oslo, Norway, iyo Malyuun Warsame iyo Cabdi Jaamac Axmed oo Finland ka soo diray, iyo Ibraahim Cabdi oo isna $100 $50 ka soo diray. Cabdi Jaamac Axmedkuna $100 buu soo diray, Malyuun Warsamena $100 bay soo dirtay. Lacagtan oo isku dhan 2330 oo kunkii uu Cali Madheregto, Mujaahid Cali Madheregto soo diray, iyo tan oo lasoo dhigay shirkadaha Kaah, Jubba, Dahabshiil iyo ma garanaysaa Mool Mustaqbal. Lacagtaasoo $2330 isku noqotay waxaan ku wareejinayaa ma garanaysaa inanta wakiilka kaa reerka ee haysa saddexdaa qof ee waalana xanuunsanaya iyo hooyadood oo jajaban oo la yidhaahdo Aamine Haybe Maxamuud, oo ashaashada hore uga aragteen, iminkana arki doontaan. Iga guddoona Aamina lacagta ayada.
Qoyskani ayaa si weyn ugu duceeyey dadkii deeqdaasi soo gaadhsiiyey, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu naarta kaga xoreeyo, muraadkoodana u fududeeyo qof kasta oo wax soo taray. Waxaanay ka codsadeen in iyaguna loo soo duceeyey in Ilaahay xanuunada ka kor qaado qoyskaasi isdul jiifa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahad iska leh. Waxaasoo muslinoo noo kacay, kuwana siiyey iyo kuwa noo guubaabiyeyba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkay ka soo saareen iyo maskaxday noogu garteen iyo garashaday noogu garteen Ilaahay inuu u taam yeelo oo Ilaahay maalka u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, in cadaabkii ka nabadgeliyo baanu Ilaahay u baryaynaa annagana Ilaahay irsiq waxba ma tare, Ilaahay caafimaad sareecana inuu naga siiyo Ilaahay ayaanu Ilaahay baryaynaa.
Anana Ilaahay dhagarta hore uga dhigo. Wallaahi
Iyagana Ilaahay inuu cimri raagay iyo cibaado raagtay iyo ceebtooda asiran iyo cadaablaan Ilaahay inuu isugu daraabaanu Ilaahay ka baryaynaa.
maasha Allah, amiin ya Allah, ilaah
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagana inuu caafimaad sareecana naga siiyo. Lacagtaana soo gaadhay, wayna soo gaadhay 2330, waanu guddoomanay, gacantaanu ku haynaa. Ilaahay muslimiinta hanoo barakeeyo, hanoo sakhiro, iyagana ha barakeeyo cudurka iyo tabaalada iyo dhibaatada annagana soo gaadhay inuu Ilaahay ka nabadgeliyo baanu Ilaahay u baryaynaa.
Anana Ilaahay dhagar.
Bishaa Rabadaan ee dhammaatay Ilaahay dadkaa noo guubaabiyo, dalka jooga, dibadda jooga, noo yimi, cagaha noogu yimi, uurka nooga hiiliye, dhinac walba nooga hiiliye, Ilaahay inuu xasanaad iyo dembi dhaaf iyo nabadgeliyo iyo cadaablaan Ilaahay siiyaa baanu u baryaynaa.
Amiin ya Allah, ilaah.
Khadar Cabdisaleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.